Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee ugu dambeysay ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegram waxaan idinkula soo wadaagi doonaa warbixino muhiim ah, welina aadan warbaahinta dunida galbeedka aysan dhigaha ummadda Soomaaliyeed gaarsiin ama aan dunida loo sheegin, oo ay ka mid tahay ayaa ka dambeeya in Itoobiya ay ku dhawaaqdo inay tiraahdo 20 kilomitir oo biyaha Soomaaliya deegaankan Zaylac ah ayaa layga kiraynaya. Imaaraadka Carabta oo toddobaadyada fooda noogu soo haya isagana ku dhawaaqi doona in Somaliland uu u aqoonsan yahay maamul dowladeed ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Maraykanka oo iyada naftigeedu si dadban maamulka Somaliland u aqoonsatay, jidkana uu kusoo jiro dhinaca marka ay noqoto Puntland oo iyadana doontaas dhinac ka saaran. Yaa ka dambeeya siyaasadda dhabta ah ee qeybta dambe ka guuxaysa in Abiy Axmed ay Imaaraadku malaayiin ku siiyaan inuu ku dhawaaqo in heshiis riwaayadiisu tahay in Maraykanka loogu gogol xaaro in deegaanka Zaylac uu dekada iyo saldhigyo ka dhigto uu sameeyo? Muxuuse Abiy Axmed isaga naftigiisu arrimahaasi ku bedeshay? Iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin isbedelada markay noqoto dagaalka isbahaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya. Iyo waxaan kaloon kusoo qaadan doonaa dhinaca marka ay noqoto galaan oo taagan. Aniga warbixinta dhinaca galmada iyo waxyaabahaasi Washington Post kuma qorin, shaqana kuma lihi. Ben Gvir oo isagu ah wasiir dhinaca marka ay noqoto booliska Israel oo taagan xidigaha wadanka Maraykanka ee calanka Maraykanka ku tixan, annagu xubin kama nihin reer Americo. Marka hore taas waa inaad fahantaan. Meeshaadha haddii aad qaadaysaa reer Gaza waad qaadi kartaa, laakiin annaga teen ayaa noo muhiima, oo macnaheedu tahay Maraykanka oo kasoo horjeestay siyaasadii Novembar 2023kii ay ku aadaneed 2.7 milyan oo bini aadama oo ku nool gudaha Gaza in loo qaybiyo dunida Carabta iyo waddanka Maraykanka iyo in la geeyo Ireland. Sidaasna Israel iyadoon wiil ka dhiman ay Gaza xeebteeda ku raaxaysato ceelasha shidaale ee dhooban biyaha xeebta Mediterraneanka ee Ghazana Israel tartiib ee Yurub uga dharjiso kheyraadkaasi. Xaalka dhinaca marka ay noqoto dagaalka gudaha Gaza ka socda, 175 askari maalintii ugu adkayd oo Israel gudaha Gaza kasoo martay ayay iyada naftigeedu noqotay. Dhinaca kale, waxyaabaha kale aan jeclayn kusoo qaato waxaa ka mid ah jaamacaddii dhinaca markay noqoto Harvard University oo nala dhihi jira waa jaamacadaha ugu sarreeya dunida dadkii ka soo baxane waa cilmi logayhayo, waa inaad kabaha u qaadaa, oo sheekadu ay soo gaartay haweeneydii meeshaas madaxda ka ahaydbo in meesha ayba ku timid qoraalla xitaa weligeed aysan qorinoo haddii la yidhaahdo warbixin qor ay noqonaysa inay tiraahdo aawa Google aan soo qabto warbixinada, copy iyo pasteguna waaba macaan yahay. Like, subscribe, share, adiga beni kaama gadna, wax badan ayay naga saacidi karaysaa in dad fara badan oo Soomaaliya barnaamijkeenan Duni Xora uu gaaro, oo ah oo qura bal inaanu ogaano hadafka dhinaca markay noqoto siyaasadaha kala duwan ee isdiidan dunida iyo meesha dunidu u socoto. Iiraan ayaa ku eedeysay in Israel ay ka dambeysay qaraxyadii lala beegsaday ee weerarada argagixisanimada ahaa ee dadkii shacabka ahaa ee ka qaybgelayay inay aadaan soona booqdaan qabrigii Jenaraal Qasim Sulaymani oo deegaan la yiraahdo Karam Karman la yiraahdo ka dhacayay, balse 50 qofood ku dhowaad ayaa iyana ereyadaasi ku dhimatay. Iiraanna waxay taagan tahay annaga arrintaasi tallaabo ayaan ka qaadi doonaa, mana filayno in aan noqon weyno kuwa aargoosta. Waxaan jeclahay barnaamijkeenan Duni Xora inaan noogu bilaabo dhinaca markay noqoto xaalka isi soo taraya ee dunida, dhinaca markay noqoto Badda Cas iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay dunidu in laba isbahaysi oo waaweyn ay u kala guurayso. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle ahay ee reer Jabuutine tiisii ay u qasan tahay, isagoo ka Taxadaraya Jabuuti xaaladeeda mustaqbal ayayna waxaa dhacday in dhibaato aada u weyn muddana Maraykanku uu soo mareegayay wixii ka dambeeyey 2017-kii ilaa maanta. Maraykanku dabinkan maalinba albaab ayuu usoo joogay in heerkan ay soo gaarto. Waxaana jiray arday aada u fara badan oo dunida Neocoinka la yiraahdo oo isagu si gaara usoo tababartay inay arrimahaasi qeybaha hoose kaga shaqaynayeen iyo xisbigan dhinaca markay noqoto Xasan Sheikh oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ardaydii ahayd ka mid ah, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay junuubtani in si fiican ay u weynaato una fido in nidaamka masraxa siyaasadda Soomaaliya junuub iswada wadato oo Neocoin tababaratay ay si gaara usoo istaagaan. Waxaanu maqlaynay 24-kii saacee lasoo dhaafay in dunida dhinaca marka ay noqoto qaaradeenan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya, ay madaxa isla galayeen. Kalifaada in Itoobiya iyo Soomaaliya ay madaxa isla gasho waxay ahayd mid Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay muddo kasoo shaqaynayeen, una dhigantay in Ismaaciilna ay u tahay madax furasho uu Soomaalida madaxiisii ku furtay, halka Imaaraadkuna ay u tahay in Etoobiyaan dekedii Berbera iyo eriyadii kale horay kontaraadyadoodii u dhaceen ay usii xogeystaan. Abiy Axmed oo isaga naftigiisu la daalaadhacayay riyada ku dhisan in Etoobiya maalin uun ay bad hesho ay se adag tahay oo boqoradii isaga ka horeeyaba arrintaasi gaanjaanka ay ugu dhufteen awowayaasheen, ayaa weli riyadiisu ay tahay oo qura waxa uu ku seexi karo qowmiyadahan tirada badan ee reer Etoobiya oo iyana la daalaadhacaya duruufta dhinaca markay noqoto dhulxeebeed la-aanta uu Ilaah iyaga si gaara u tusay culayska ay leedahay, halka annagane ka faa'iidaysi la-aanta kheyraadka dhinaca xeebeedka uu Eebba si kale noo tusay. Qoloba meelay u joogtaaye waxaa lagu seexiyaa Itoobiyaanka maalin ayaanu bad dhinaca marka ay noqoto, ama ha noqoto Indian Oceanki ama Badda Case, maalunbaa badda heli doonaa. Jidka ugu weyn ee hadafka dowladeedna ou yahaba riyada dhinaca marka ay noqoto sidii qaran Soomaaliyeed a la dhisaa 30-kii sane ee aanu jirno iminka 90-kii ilaa maanta noo lagu sheegay riyadiisa. NGO-yadu iyo caloosha dushaqaystayaashuna maalinba inay yimaadiin danahooda ay qabsadaan oo shaqaalaha Neocoin marka laga reebo midowgii maxaakiimta oo ka duwanaay, balse isaguna ay Maraykanku xilfaha u qaadaan. Hadda warbixintan waxaan jeclaa inaan idinkula wadaago xogo dhinaca marka ay noqoto qaybo kala duwan iyo baaritaano barnaamijkeena dina xoraan ku sameynay. Dhinaca Telegramka ayaad imaan karaysaan qaabka Maraykanku arrintan usoo sameeyey iyo sharciyadda golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanku uu arrimahani ka sameeyey. Sharciyadda dhinaca markay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqalka Kongareska ee siyaasadiisa arrimaha dibadda Maraykanka, waxaa noogu jirtay hal gabar. Gabadhiina waa tii laga soo saaray arrimahani dartood iyo qaybo kale oo dhinaca Yurubiyaanka darteed ayaana Ilhaan Cumar guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee waddanka Maraykanka looga saaray. Laakiin kasaariddu kuma dhisnayno qura qaybta Yurubiyaanke, qaybtana kaalin weyn ayay ka ahayd, maadaama ay adag tahay marka ay noqoto qof reer Muduga in qiyaaliga danaha Maraykanka markay dhab noqoto laysula tago, oo iyana qayb kale aan ku falaqayn doono qaab kale. Waa iminka hadda sida ay Falastiin u taageerayso looguna haysto loo taagaya, maxaad u taageeraysaa? Laakiin hadda aan usoo noqono qaybteennan annagana qusayso ee ku aadan dabinka iminka Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheikh iyo Imaaraadku iska wada kaashanayeen ee ku aadan marka ay noqoto in ummadda Soomaaliyeed loo dedejiyo loogana dhigo kan keliya ee difaaci karaya danta Soomaaliyeed in ciidamada Maraykanka in lagu wareejiyo dhammaan xeebaha waddanka Soomaaliya ay noqoto. Tan ayaana macno weyn leh oo waxay ku leedahay macno weyn. Soomaaliya waxay leedahay 2100 mayl oo dhinaca xeebeed dhinacan marka ay noqoto eriyadaydan ku aadan xuduudaheenan kala duwan, gaar ahaan eryadan dhinaca Badda Cas waxaa dhooban oo ka jiro kheyraad aada u tiro badan. Maraykanka, Ingiriiska iyo eeyihiisan galbeedka iyo khawaarijta intubana waxaa hadafkoodu yahay oo qura kheyraadkan Soomaaliya dhinaca badda ee 2100-ka mayl ah in iyaga oo qura ay ku nifaacaan ama iyagu dantooda oo qura lagu qabto. Waxaana jiro Arrintaasi si aanan cidna uga hadlin, ciidamo la yiraahdo AU Navy oo iyaga naftigoodu batroolka sameeya ama kontarooladan ciidamadan AU Navyga ee iminka badaha Soomaaliya jooga, oo ay doonleyda Soomaaliyeed la daalaadhacaysay in 24 saac ay soo duqeeyaan ama ay badaha ku xabadeeyaan, doomaha Soomaalidana ay burburiyaan, taasoo ay usii dheer tahay in sunta hubka nucleerka isbahaysiga G7 laysku yiraahdo dhammaantood ay kusoo daadgureeyaan xeebaha Soomaaliya. December 2023-kii xeebaha Cadale ayay hayd sanadkii aanu soo dhaafno, weli raadkeedu muuqdo in hubka nucleerka sun haama ay ka buuxaan xeebaha Cadale ay kasoo caariyeen oo maraakiibta isbahaysiga AU Navygu iyagoo ay ku daadiyaan, taasoo ay sii dheer tahay inayba dhisteen shirkado samaysta malaayga oo xeebahane sidaasi weli loo xaaluf gareeyo. Haba la xaaluf gareeye, dhibaatada ugu weyn ayaa waxay ka jirtaa deegaankan Zaylaca eriyadiisa, dhinaca markay noqoto ku-aadka xadka Baabul Mandab la yiraahdo, oo 40% kheyraad aada u fara badan xadkan Hormuz la yiraahdo ku aadana dhinaca xeebta, taasoo iyana Jabuuti oo ah saldhig aada u weyn oo Maraykanku ku leeyahay, Jineesku saldhig ku leeyahay, Jabaneeska, Sacuudiyaanka iyo kuwo kalena saldhigyo milatary ay ku leeyihiin. Waxaa buux dhaafay in Maraykanku saldhigyo waaweyn oo kale uu ka samaysto Jabuuti. Ismaaciilne waxaa toddobaadkan sarraay culayskii ugu sarreeyey oo Maraykanka kaga imaanaya oo ku aadanay: adiga iyo Faransiiska ma idinka buriyaa Jabuuti oo sidii Niger meeshaan ma qabsadaa mise, ayay su-aashu ahayd. Oo Ismaaciil gilgilid ayaa ku socotay toddobaadyadii aanu soo dhaafnay. Waxaana jiro gilgilidaasi mid noqon karaysa in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Soomaalida iyo dhammaanba gumaysiga Faransiiska iyaguna uu Amerikaanku hilfaha ugu qaado, sidii iminka wadamadan Saaxil laysku yiraahdo uu Maraykanku ugu guuleystay in Faransiiska uu ka soo saaro, oo iyana ah jabka Maraykanku Yurubiyaanka qaybta dambe uu kaga hayo, iyagoo eeyahoos eeye ahaan uu u isticmaalo oo uu hogaamiye ayaga ayuu haddana ciidan iyo dhaqaal ahaan iyo gumaysi ahaanba u burburiyaa Maraykanku Yurubiyaanka. Laakiin waxay dhihi karaan ma laho, aabbahooday daba socdaan oo gumaysta. Annaga eriyadan waxaa naga haysta culays aada u weyn. Ismaaciil oo ku baxar fakanaya, Maraykankana ka dhaadhicinaya inuu u nacamleeyo doontiisa uu saaran yahay, ayay noqotay in la yidhaahdo Imaaraadka oo Maraykanku si dadban u adeegsado, qaab kala duwanna mar walba uu usoo maro, qaybta dambene Imaaraadku ay yihiin junuubta ugu weyn ee hadda dhinaca maamulada Soomaalida uu Maraykanku u xil saartay inay noqdaan qolada keliya ee dhisi kara caloosha dushaqaystayaal, ciidamo ka madax bannaan nidaamka federaalka markay noqoto ee dowliga ah. Inkastoo hadda wasaaradda gaashaandhigga lagu soo dhex daray ciidamadii Imaaraadku dhisteen, ku dhawaad ilaa iyo 3000 ka badan oo ciidamaha ay Imaaraadku Soomaaliya ka maalgeliyaan maamul goboleedyada markay noqoto dhinaca Puntland oo aanu aragnay. Iminka waxaanu arki karaynaa dhinacan markay noqoto Somaliland oo qeybo fara badan ay ka maalgashtaan. Somalilandne Muuse Bixi maalintii uu Taiwan dhahay waxaad baaraysaan ceelal shidaal oo beriga ah, sheekadu waxay ka dilaacday iyo aqoonsigii qiyaaliga dhinaca barankiga marka ay noqotay ee siyaasadeed ee ku aadanayn Somaliland Taiwan wax la yidhaha ay aqoonsatay. Waxay noqotay in Jineesku isaguna culays aada u weyn uu saaro siyaasadda markay noqoto maamulkan Somaliland la magac baxay. Balse waxaan jecelahay waxyaabahan aan sheegayo inta aan ku guda jiro in aadan idinkuna sii akhrisataan heshiis hoosaadka dhinaca marka ay noqoto dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanka, sharciyada uu ku sameeyey ee la yiraahdo NDAA ayaa la yiraahda, oo ku aadan in Maraykanku haddii uu fahmi waayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Jubbaland iyo maamulka Somaliland uu dowlad ahaan labadaba u aqoonsado. Labadana ciidamo ayaa jira oo Maraykanka si gaara iyaga ugu shaqeeyo, caloosha shaqaystayaal Maraykanku uu isagu hoose u maamulo, halka dhinaca federaalkana ayba wasaaradii gaashaandhigga hadda toos ay ula wareegeenoo gacanta wasaaradda gaashaandhiggu ay noqotay Xalana iyo Baledogle go-aanadeedu inay kasoo baxaanoo villadu ay ka dhagan laadahay. Inkastoo hadda taliska guud ee ciidanka Soomaaliya ninka hogaamiya uu taagan yahay annagu waan diidnay in wasaaradda gaashaandhiggu wasiirku soo yeeriyo wuxuu doono.
Taasoo ah sharciyad kale oo cusub oo dhibaatadeedu jirta. Balse sharcigan Maraykanku uu si hoose dhinaca marka ay noqoto dowlad ahaan, marka Maraykanka la fiiriyo, waxaan dareemi karaynaa aqoonsigiisu in uu noqonayo. Qaybta Telegramka idinkala soo wadaaga warbixintan iyo linkiyadeeda iyo goobaheeda kala duwan, waana uu natiijo dhaba oo jirto iyada naftigeedu rabta in dib Soomaalidu ugu noqoto xogaana wax ka yara fahanto, si wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku sida u shaqeyso aada ogaataan in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeyd Xasan Sheikh iyo ninkii Ismaaciil ahay iyo arrinta Imaaraadka iyo Maraykanka saddexduba. Ingiriiska oo soo qabaqaabiyey in Jabuuti la isugu tago, hoos ka saarid yar ayaa ka jirtay oo ah Ingiriisku isaga naftigiisu waa uu ku jiifaa inuusan bareer cad u diidi karaynin danaha dhinaca markay noqoto dowladda Maraykanka ee ku aadan deegaankan Hormuus la yiraahdo, gaar ahaan dhinaca markay noqoto xeebahan deegaanka Saylac oo 40% percentage kheyraad aada u fara badan oo dhinaca shidaalka oo badda ah uu jiro, lana doonaya in Maraykanku uu gacanta ku dhigo. Inkastoo arrintaas ay sii dheer tahay nimankii Xuutiyiinta ahay oo la wareegay Badda Cas ammaankeeda, ciidamadii Maraykanka ee joogay Jabuuti uu Ismaaciil taagay ajenesa inta joogo haddaa gantaal gantay Xuutiyiin soo gamaan, meeshaan dhibaatay noqonaya, meesha ayaa jasiiradda yartaa waa lagu kala tegaa walaalow ee dhinaca Soomaalida aad. Ismaaciil dhinaca Soomaalida aad markii uu ku dhahay Maraykanku, waxay noqotay actigan in loo noqdo oo la yiraahdo heshiiskan dhinaca markay noqoto dowladda Maraykanku, aqalka sare wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku iyadoo ay aqoonsatay ee la yiraahdo National Defense Authorization ama in difaaca qaranka wadanka Maraykanka loo ogolaado act ku dhisan waayo ayada dhanba oo la yirahdo NDAA ayaa la yirahdaa ama National Defense Authorization Act. Wasaaradda dhinaca markay noqoto gaashaandhigga Maraykanka iyo aqalka sare xafiiskiisa arrimaha dibadda ayay qaabilsan tahay. Waxaad booqataa websiteka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, ku qor, ka bacdi adiga ayaaba arki doona xaqiiqda dhabta. Xasan isaga naftigiisa yuusan far keliya kuu taagin, far waxaa taagan keli taliya. Marka mawjadan qaybuu ka ahay la taliyihiisii iyo igaarkii ay soo tababaratay haweeneydii Lunan ahayd ee iyada naftigeedu kala dirtay Ukraine oo rootiga qaybin jirta, berdhow Hargeysa rooti ka qaybinaysaa islaamtiya ayaa iyana waxaa afkiisa isaga waxa uu ka qiranaya markay noqoto Xuseen in dowladda Soomaaliya ay ogeyd, loona digay oo la yiri: "Niyahow, maamulkan Ilaahay uu ku manaystay Soomaali weynimo jacaylka ee Khaatumo la yiraahdo, sidaad u burburi lahayd hub Etoobiyaanka doono ee ord." Laakiin sheekadu waxay ahayd uun Xasan ma soo dhihi kariyo heerkan in uu yiraahdo 20 kilomitr oo Ethoobiyaana bixina ah. Ethoobiyankuna way ku jiifaan arrintaas in aysan hirgelaynin oo Badda Cas Itoobiyaan iyo isbahaysiga BRICS in aysan imaan karin. Akhyaaray, laba garab ayaana dunida la kala yahay. Haddii baasha lagu dhoodhoobayo idhaha cid la ysaga shubayo, waa la ysaga shubi karaa. Wadaniyada 24-ka saac ku egne macnaheeda waxaa ka weyn dhibta uu Maraykanku iyo Ingiriisku iyo Xaalane iyo Neocoin iyo ardaydoonadaan ay soo tababarteen, warbaahintan ay wadanka ku haystaan oo idil ayaa wada ah gumaysi. Waxaa ka sharaf badan in qabiil qabiil walba xaafadiisa xerto, la yiraahdo qabiilkaas dhaqan uu leeyahay, qabiilkaana dhaqan uu leeyahay. Iyadaasaaba xitaa horumar lagu gaaraa. Inta nidaamka neocoin aan daba taag shakada shaka kale noqon warbixinta noo wado. Marka dhinaca Telegramka waa Duni Xora ayaa idinkala wadaagay, dhinaca Duni Xora no waa idinkala wadaagay warbixinta. Marka waxay leedahay bayska markay noqoto Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa ka dambeeyo. Imaaraadka iyo Maraykankuna labaduba ciidamo caloosha dushaqaystayaal ay Soomaaliya ka maalgashteen. Imaaraadka iyo Itoobiyana waxaa ka dhaxeeya heshiis ku dhisan sheeke la yiraahdo in Soomaalidu macno weynaysan gaarin, Imaaraadkana uu ka faa'iideysto sida Amerikaanku u burburinayo qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay iyaguna isku dayaan danahooda dhaqaaleed in ahaan darteed inay u burburiyaan nidaam Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaaga. Taas marka waxay kaliftay wixii aanu ogeyn oo ku dhisnay dhinaca markay noqoto Imaaraad oo aan ognahay xasuuq inuu ka geystay isaga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya Yemen 7 sano ku dhawaad ay xasuuqayeen shacabka reer Yemen.
Wixii ka dambeeyey haddana ay iminka Sudan Imaaraadku ay xasuuq aada u bacan ka wadaan oo jabhaddii Janjawiid ahayd shacabkii reer Sudan ay ku xasuuqayaan. Imaaraadna uu gatay jasiiradan aan isku haysano, wadankan Yeman la yiraahdo, Soomaaliya Yeman udhexaysa dhinaca Badda Cas markay noqoto, oo qarafka toddobada korkeeda agteeda ah. Jasiiraddii iyada naftigeedu Imaaraadku uu Yuhuudda ka gatay, oo hadda fly 2 maalmood ah Dubay maalin walba uu kasoo baxo, niman taajiriin Israa'iiliyiinana ay mas-uul ka yihiin. Hadafkan lagu doonayo eriyadan dhinaca markay noqoto hadda in Maraykanka laga dhigo in si gaara sharciyad loo siiyo oo loo raadiyo in la yiraahdo marka ay noqoto isbaysigii NATO, maadaama ay ku fashilmeen ajandahoodii ku aadanaa iyagu si gaara inay ciidamo u dhistaan oo ay dhahaan annaga ayaa Badda Cas wax ka qabanayno, maadaama ay fashilantay saldhigyadan ciidamada Maraykankana uu adkaaday dhinaca marka ay noqoto in Jabuuti ay tiraahdo weerarka qaad, weerar rogaal celin ah. Marka doomo yaryar oo Maraykanku inuu xeebaha Jabuuti dhigto, haddii uu yiraahdo Badda Casa maanta dhan saan u dhex socsoconaa, haddii ay wax soo gaaraan waxaa macquula in israsaaseyn doomeed haddii ay dhacdo oo kale in Jabuuti ay ciidanku usoo durgi karaan, kadibna ay noqonaysa Jabuuti Xuutiyiin iyo Yeman madaxa inay isla galaan. Ismaaciil marka inuu Yeman madaxa la gala darteed ayuu Soomaalida ugu soo raray. Imaaraadka loo isticmaalay. Etoobiya horta sooma socdo xaqiiqda markay noqoto, oo meeluu usoo socdo ma jirto, laakiin in lasoo raro oo Maraykanka iyo Imaaraadka oo iswata ay qarannimadii Soomaaliyeed ku ciyaaraan oo nin Xabashi ah horgeeyaan oo ay dhahaan nin 200 milyan budgetka dowladda ku darso. Dowladda Maraykanka waa ogta adigii Abi iyo Maraykan laysma tusaa khiyaaray yaa rabeen lagu sheegay. Abi iyo Maraykan habeen iyo maalin noqday waa kala tageen. Maalintuu bilada ka qaatay ayaa isugu dambeysay. Bila sharaf ay siiyeen, waxay dheheen dhinaa laba qof weligiis heshiisiina, waxay dheheen waxaa taa ninkii nabadda adduunka. Marka Oslo bila sharaf lagu siiyey. Oslo ayada laftigeeda waxay qoraysaa warbixin ku aadan in Imaaraadku toddobaadkan uu aqoonsanayo ninkii la yiraahdo Biixi, maadaama iyagu ay ka dhaadhiciyeen oo Imaaraadka ay mas-uul ka yihiin in heshiiskan uu saxiixo Muuse Biixi. Waxaa kalifay dowladda Imaaraadka Carabta oo qorshahan wadata. Imaaraadkana qorshaha waxaa ku wato Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka, xafiiskiisa arrimaha dibadda, oo doonaya Imaaraadku inay u fududeeyaan danahan. Marka Imaaraadku wuxuu u shaqeynayaa Maraykanka, Imaaraadkuna waxay ku shaqaysanayaan Muuse Bixi oo la yiri dowlad ahaanan ku aqoonsanaynaa. Aqalka Maraykanka isaga naftigiisu qoraal act ah ayaa jiro oo ah ogolaanshaha in wasaaradda gaashaandhigga loo ogolaado in madaxdooda ay dhihi karaan Somaliland waddanaa tihiin, maxaa rabtiin, Soomaali maa hidiine. Actigan ayaa u baahan in baarlamaanka Soomaaliya la geeyo haddii run la rabo. Soo xala la isuguma wacin, lama dhihin baarlamaanka Soomaaliya si degdeg ha u yimaadiin. Abiy wuxuu ku dhawaaqay iyo waa in xawatolo baarlamaanka Soomaaliya uu diidaa. Baarlamaanka Soomaaliya waa inuu diidaa National Authorization Defense Actiga haddii sheekadu dowladnimo ay tahay. Haddii Xasan laakiin riwaayadan asiga waa isku ogyaho, waa argay, waxaanu ilmihii dhuula ardaydoodii ayuu ka mid yahay. Oo arrin aad u dheer waayo khiyaaray dhan waxay naga noqonaya inaan ka sheekaysano oo isu celcelino si aan u yara fahno. Marka mawjadan waa mawjad ka timid Imaaraadka, Abiy xoogaadiisa uu ku qaatay, Ismaaciil madax furasho u ahayd, Maraykankana lagu doonayo oo qora inay Soomaalida looga dhaadhiciyo inuu yahay qofka keliya ee badda Soomaaliya difaaci kara. Badda Soomaaliya waxaa jooga AU Navy Port oo iyagu mas-uul ka ah, sunta ku daadiya malayga ka gurta, doomaha Soomaaliyeedna malaygu diid inay soo gurtaan. Haddii Xuutiyiin badda Cas lagula dagaalamayane, hadda Xuuti haddii gantaal badda Cas lagula gamo ee doontii ku gantay ay soo istaagtay dekada Berbera, Xuuti waa ka daba imaanaa. Annaga iyo Xuutiina noo taallaa sheekadaas, waa haddii sheekada si runa loo dhigayo. Ujeedka ugu weyn ayaana waxay tahay meeshan in laba isbahaysay ku dagaalamoyaan. Akhyaaray, Soomaaliya waa dhul aada muhiim u ah dhinaca marka ay noqoto marinka Midowda Yurub ee soo aada baddan Cas. Wax allaala wixii ganacsiga ee soo aadaya baddan Mediterraneumka waxay u baahan yihiin inay soo maraan Badda Cas. Badda Casna Ilaah ayaa annaga marka aan noqono ummad Soomaaliyeed uu na dejiyey. Waageedii horena dowladii Cusmaaniyiinta iyo Sheekh Axmed Gurey, Allaha u naxariistay, ayaa ka mas-uul ahay. Iyaga ayaana gaal ku cadaabi jiray oo isku duuban, ama Ethiopian ha noqdo ama American ha noqdo. Hadda gaal janis heleen qeybuu Maxamed Siyaad Barre ka saaciday in Ethiopian ay Badda Cas dhinac ka degaan oo dekada Asmara Axmed Gurey ayaa maamuli jiray iyo Soomaaliya ayaa haysatay.
Hadda Ethiopia Eritrea ha haysato, Eritrea go-aankeeda ayaa cad oo ah American 200 iyo xoogaa mayl ayaa badda cas ka maamulaa, ha iga soo agmarin. Ayaga iyo Midowga Yurub iyo NATO, ayaga iyo warbaahintooda waxay doonaan ayay Isaias Afwerki ku dhaheen, laakiin wax walboo la dhaho Afawarqi wuxuu taagnay laygama soo galo badayda. Saldhigaa ku yaallo Israa'iil leedahay aaka xataa kama gemi karaan. Waxuu taagan yahay Israel maraakiibtaada hore u qaadanay waabay inta joog haddaad joogaysid iyo xoogaanisi wixii aad xeebahayga dhexdooda fiirfiiri karta, fiiri karta biyaha caalamiga haddaa gaartay xabad rido inaadan soo gelin biyaha Eritrea haddeerba ku tasho. Arrinta marka waxay noqotay Israa'iil inay beerta ku gasho. Meeshaan waxa ugu weyne loogu ordayo waxay taa oo qora in danta Israel maanta lagu difaacay iyo danta mustaqbalka markay noqoto Midowga Yurub, maadaama Xuutiyiintu ay shaqadii Axmed Gurey qabanayay iyagu maanta ay soo celiyeen, oo ahayd waageedii horeba eriyadan Spain, gumaysigii Bortuqiiska iyo dhinaca markay noqoto dowladii Romanka, boqortooyadii Romanka iyo inta loo diidi jiray inay maraan, oo waxay ahayd isbaaro ama control dunida Islaamka, dowladda Cusmaaniyiinta wilaayadii ka mas-uulah ay tiraahdo gaalinta sooma maro. Waxaana lagu sheegaya dhan waa iska qiyaaliga kale ee nidaamka dawliga oo ayaga ay keensadeen. Laakiin hadda sheekada naga dheeraatay, waxa waa kolleyba hadda hadafkaas waaye. Marka akhyaartaasa ka dambeyso, waxba yaynan ku daalin dhinaca markay noqoto shaqaalaha Neocoin u shaqeeya iyo danahooda. Mar kalena oo falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaan jeclaa markaan inaanu fiirino dhinaca markay noqoto Iran. Maanta waxaa ka dhacay deegaankan ama xaafadan Karmaan la yiraahdo qarax miinooyin oo goob lagu xiray. Ilaa iyo 50 qofood ayay maraysaa dhimashada oo reer Iiraan ah oo booqanaya ama soo siyaaranayay, siyaaro ama tacsi ama uun xus u sameynaya Jenaraal Qasim Suleimani oo ka mid ah jenaraalada sare ee dhinaca markay noqoto ciidamada qaranka Iiraan ay ku faanta ee ciidamada Revolutionary Guardka Iiraan la yiraahdo. Waxayna taagayiin Iiraaniyiintu, Israa'iil waan ka aarsanaynaa, umana daynayno tallaabadan ay qaaday. Israa'iil ayaa iyada naftigeedu sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas qaybta xafiiska arrimaha siyaasadda caasimada Bayruut 4 sano kadib markii ugu horeysay Israa'iil ayay caasimadii Bayruut ee Lubnaana ay ku duqaysay hoygiisa, qoyskiisii, iyana waxa ay dishay sargaalkii sare ee ka tirsanay Xamaas oo ereyadaasi duqaymuhu maalinimadii shala ahayd ay ka dhaceen. Galaan wasiirka gaashaandhigga Israel ayaa waxa uu taagan yahay warbixintii dhinaca wakaalada wararka ee shabakadan la yirahdo Washington Post ay ka qoraysa ee ku aadanayd in wasaaradda gaashaandhigga Israel ay u ogolaatay askarta Israel gabartii ay arkaan oo bagra oo Falastiini ah ay laba cad ka kala dhigaan ay qalad tahay, balse saraakiil sarsare iyo nidaam diimeed wadaadadan dhinaca markay noqoto madhabtoodan Judaismka ayaa waxay taagan yihiin waa in Ilaaha noo fasaxay oo inaan laba caad ka kala dhignaa gabar bagra oo reer Falastiinana lama arki karo, taasoo maxaabiis aad u fara badan ay askarta Israel dumarka iyo carruurta u qaataan. Galmada dhinaca carruurta ayaana buuqa ka yimid ee kama imaan bagrajabinta markay noqoto ama ugalmoodka gabdhaha yararka ee reer Falastiin. Waxay ka timid dhibaato dhinaca markay noqoto carruurta oo iyana dunidan galbeedka ay u galmoodaan, gaar ahaan junuubtan dhinaca Israel markay noqoto dhinaca xabsiyada. Tacadiyadaasna waa tacadiyo jiro ciidamada Israa'iil ay geystaan, Maraykanku dhowaan laga yaaba in Soomaaliya uu ka bilaabo. Dhinaca kale, wasiirka dhinaca arrimaha booliska Ben Gvir oo ka mid ah dhinaca markay noqoto nidaamka dadka taagan, waa Yuhuudi asalkiisu kasoo jeeda Yuhuudi dhinaca Ciraaq laga keenay ee Maraykanku uu areadan keenay markii laisu soo aruurinayay akhyaartan, maadaama qolaba meel laga keenay. Ben Gvir waxa uu taagan yahay aniga kama mid nihin markay noqoto shanta xidig ee wadanka Maraykanka, oo macnaheedu yahay November 2023-kii waxaa jiray warbixin warbaahinta dunidu si hoose loo qorayay, xoga sireedyo la helay oo tilmaamayay in Israa'iil ay doonayso 2.7 milyan oo reer Qasa iyadoon xabadba dhicin in dhammaantood loo raro in la geeyo 200,000, inta kale maahane Yurub iyo Maraykanka la kala geeya, 200,000-ne la geeyo wadamadan Carabta, Masarne 100,000 oo reer Khazayana la dejiyo. Arrintaas qabqabsi aad u weyn ay keentay, waxayna noqotay in ay wada inkiraan dhammaan madaxda dhinaca markay noqoto Israa'iil. Laakiin Ben Gvir ayaana waxa uu taagan yahay: annagu kama mid nihin xidigaha ku yaala wadanka Maraykanka oo gobol ama state ka mid a Maraykanka ma nihin. Macnaheed oo Israa'iil go-aankay doontay qaadane, Maraykankuna go-aankuu doono qaadana. Danta danaha Israa'iil ayaana ka weyn dadkani meesha inay ku noolaadaanoo ballantu weli riyada Israa'iil waxay taa oo qura in ay geystaan xasuuqa, islamarkaana biniaadamka Qaza ku nool ama la cirib tiro ama dunidu xal ay u keento. Halka Galaan isaga naftigiisu uu taagan yahay: bariga dhaxamaba ku noolaan karno haddaan Israa'iil nahay haddii aynan Qaza faaruq ka dhigin. Haddii meeshaa doonto ku keen oo kale, haddaynan Qaza faaruq ka dhigin oon guul ka keenin, annagu bariga dhexa kuma noolaan karnee. Maraakiibta ha noola raadiyo Yurub ay idinkaa meeshaana keena, waana sirteen, waxaana dhahdeen waxaan waa idinka celinaynaa, wax walbaa idiin samaynaynaa. Maxaa noo samayseen? Xuutiyiintii badday xiratay. Waxaa Xamaas Qudus, Alqudus, guutadan Xamaas la yidhaahdo iyo Alqudus iyo markay noqoto guutooyinka kale gudaha Qaza ka dagaalamo, madaxa waa gelin laanahay. 31 waxaanu keennay isbaysiga caloosha dushaqaystayaasha wadanaato, xitaa Itoobiyaankan hadda Soomaalida la taagaya baraankii ku sameynaya Imaaraadku ay isticmaalayaan ayaan keenno, min aan siinayno oo 10,000 oo bishii inay ku shaqeeyaan. Welina afar block xataa waa lagu soo dari laaya xaafadda Khan Yunis. Marka maxay sheegay in 32 dowladood ay xaafadda Khan Yunis geli waayaan? Galaan marka wuxuu taagay: annaga meeshaan bariga dhexe nolol maba noo taalo, ama meeshaan waa inaan soo afjarnaa oo guul la wada arkayo loo sabcinayo aan keennaa, ama in lagu kala tago nidaamkan guud ee Israa'iil la yirahdo. Adigu sidee baad u aragtaa Galaan markay noqoto wasiirka gaashaandhigga waddanka Israa'iil go-aankiisan ku aadan inuu dhaho annagu meeshaan haddaynan guul ka keenin maba ku noolaan karayno, oo iyana ah siyaasad cusub oo arrinteedu culayskeedu leedahay? Warbixinadii ugu dambeeyay dhinaca markay noqoto weeraradii kala duwanaayay ee guutooyinkan Xamaas hoos yimaadeen dhinaca militariga gudaha Qaza ka dagaalamaya, weerar kala duwan ayay kala qaadeen. Waxaana ugu muhiimsanaa weeraradooda maanta jab aada u weyn ayaa injineerada ama naqshadayaasha difaacyada Israel iyo isbaysiga NATO ee gudaha Qaza ka dagaalamaya, sarkaal ka tirsan oo guutadan dhinaca Israel ka mid ah iyo halaam guuta la yiraahdo, ninkan la yiraahdo Mirion Moshar Karsh, ayaa gudaha Qaza qoorta looga jaray. Warbaahinta Israa'iil ayaana qiratay janankan dhinaca markay noqoto difaaca iyo naqshadeyntiisa ku sareeya in gudaha Qaza lagu dilay. 175 askari ayaa ay marayaan 70 iyo dhowrkii saacadood ee ugu dambeysay weerarada gudaha Xamaas ay ka geysanayaan Qaza. Israa'iil iyo calooshoodu shaqaystayaashan isbaysiga NATO Qaza ka dagaalamayana ay ku hayaan weerarada. Waxaana dareemi karaynaa in Israa'iil iminka ay taagan tahay 509 askari ayay marayeen dhimashada, inkastoo saraakiil dhinaca markay noqoto isbaysiga naatana ay ku jiraan iyo calooshoodu shaqaystayaal dadka gudaha Qaza ay ku gaarayaan dhaawacyada aadka culus. Waxaana dareemi karaynaa in Israa'iil iminka weerarada ay dhinacyo kale u qaaday. Maabka haddaanu fiirino muuqaalada dhinaca markay noqoto Alqasam ay kasoo baahinayaan gudaha Khazane, dhinaca Telegramka idin kala soo wadaagayna, waxaan dareemi karaynaa xaafadan Beytlaha Israa'iil inaysan weli wax iska soo bedelin iyo Beyt Xanuun iyo Zaytuun eriyadiisa. Waxaad moodaa dhinaca marka ay noqoto in ciidamadoodu ay isu gaareen eriyada dhinaca markay noqoto Jabiley, kaamka xeradan qaxootiga iyagoo soo marayo, balse qaybo fara badan oo qaybta Jabiley ah ay isku gadaameen Qaza. Waxaan dareemi karaynaa xaafadan Zaytuun iyo Jalaala in xaalkeedu aad u adag yahay. Caloosha dushaqaystayaal aad u fara badan ayaana dhinacan Shaatiya la keenay. Waxaana jiro dagaal aad u culus oo maanta ka socda erida dhinaca Shaatiya oo muuqaalo iyo warbixinahan ka sugayno. Haddii muuqaalkan aanu idinkugu soo gudbin weyno xogaheedana, muuqaalada soo socda ayaan jeclaa dhinaca dagaalka aad ku adag ee dhinaca Jamiila, Zaytuun iyo Shaatiya ka dhacaya wixii kasoo kordha in aanu idinkula soo wadaagno. Waxaanse dareemi karaynaa weerar aad u culus inay kusoo qaadeen oo xitaa dhinaca stadiumkii iyo garoonkii iyo areada dhinaca markay noqoto Ramaal ay dhowr block Israel ay kasoo galeen una soo socdaan dhinaca marka ay noqoto areadan Jamiila iyo dhinaca markay noqoto Shaatiya, oo ah in tallaabo areadaas dhaqdhaqaaqa uu ka jiro. Weerarada dhinaca markay noqoto Buruuj, waxaan dareemi karaynaa in Israel dib loo sikiyo welina wadadii dhinaca markay noqoto Salaaxudiin. 90 maalmood kadib weli Israel cagta ayay gelin leedahay. Saacadaha ayaa ka haray 90 maalmood inay ku dhacdo xasuuqa Israel gudaha Qaza ka wada, duniduna ay ku raaxaysanayso dhiigga iyo burburka caruurta iyo bulshada Islaamka iyo bini aadamka gudaha Qaza ku nooloo gaal iyo Muslim intii ku nooleedbo. Kiniisadihii dhinaca Orthodoxka, kiniisadihii dhinaca Roman Catholic Churchka oo iyagu junuub kala noqdo, xitaa foomay qoreenba, xitaa waxay qoreen inta qofka Katoliga gudaha Qaza ku nool iyo guryaha ay ku jiraan iyo kiniisadahooda. Isra Pentagonkay geeye, waxay dheheen intaana bini aadana nooga nool, ha noola ilaaliyo. Pope-ka soo saxiixay, waxaa loo dhiibay wasaaradda gaashaandhigga Israel. Galaana loo dhiibay, yidhi waxaan dhan hadda Roman Catholic Church mi ahaa Ayaga dhanba qoortaa laga jaro. Markaasaa qofkii musqul soo aada bay dilayeen inay sharpshootero maraakiib wata ay soo dhigteen xeebta Mediterraneankii Qaza. Arrintaas iyada naftigeeda fashilka dhinaca markay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda, golaha Kongareeska iyo Pentagonka ayay hortaalaa iyo Israel iyo bulshada dhinaca Armenia markay noqoto, iyaga naftigoodu kiniisado waaweyn oy lahaayeen areada lagu burburiyey. Waana waxay kalifay Popeka isaga naftigiisa inuu yirahdo: "War waxaa argagixiso waaye, wada dal maaha oo cidda isku haystaan." Ereyda dhinaca Khan Yunis waxaan dareemi karaynaa in caloosha isbahaysiga NATO ayaa la geeyey qeybo fara badan oo kamid ane caloosha NATO. Iminka waxaa lagu soo wareejiyey inay ka dagaalamaan xaafadan Zaytuun, oo ciidamadii xaafadan Zaytuun iyo Beytlaxa ka dagaalamayey waa la qaaday oo waxaa loo soo qaaday xadka dhinaca Lubnaan, oo Israel diyaar ay u tahay in weeraro Xisbullaha ay qaado, maadaama xal kale uusan jirinoo ay doonayaan Israel iyo Lubnaan dagaal dhexmara in eryadaasi uu ka dhaco, iyo Xamaas oo iyaga naftigoodu buraha dhinaca markay noqoto deegaanadan xooga ay ku haysatay dhulka reer Falastiin ee xadka Lubnaan Israel inay kula dagaalamaan, iyagana deegaanada saas ay kasoo xoreystaan. Khan Yunis waxaan dareemi karaynaa wax isbedela oo weyn kama jiraan. Waxaana dareemi karaynaa oo qura areada Jaraara iyo Qaraara ilaa iyo Suraaj markay noqoto in weli isbedel weyn uusan ka jirin. Waadi Zalaqa waxaan dareemi karaynaa in difaaceeda ay aada u xirteen guutooyinka ka dagaalamaya oo ay la mid yihiin guutada areadan dhinaca markay noqoto Buruuj ka dagaalamayso taagan caar Israel lafaha bal ha dhaqaajiso. Areadan dhinaca markay noqoto xaafadii difaacii ugu adkaaya difaaca qaranka Beyt Xanuun la yiraahdane waa xanuun waayoba areadan inaa isku timaado hoygii xanuunka la dhahaa, Beytul Xanuuna la dhahaa, waa guri yahe xanuun isku darso af Soomaaliya iyo Carabi. Waxaa dareemi karay gurigii xanuunka inuu yahay areadan isbaysiga NATO idil waa xanuunsadeen. Waxay dhaheen: "Annaga areadan maka dagaalamayne, baddaa soo maraynaa." Aragna bal toddobaadkan badda waxay ku fiicnaha ama ay tallaaba ay ka qaadaan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegram, Duni Xora YouTube-ka. Like, subscribe, share, adiga beri kaama gadno. Aragtida qaybtaas waa noogu reebi karaysaa. Qaybtan waxaan ku falanqaynaynaa dagaalka isbaysiga NATO iyo Ruush gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, furinta iyo xaalkeeda, waxyaabihii isbedelay 24-ka saaca lasoo dhaafay. Erida dhinaca markay noqoto xaafadii Andriyefka ayaanu arki karaynaa oo daroonadu ciidamada difaaca godadka ku jira ay u laalaynayaan bambooyin ay taagan yihiin naga qabsada. Raashiyaanka oo ku dhowaad sawaariikhda dhinaca gantaalkan Kinjalka la yiraahdo Shahiid 135 iyo dhinaca markay noqoto zaamiyo moodalo kala duwana, duqeymo aad u culus ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay dhammaan Ukraine deegaanadeeda kala duwan kala qabsaday. Haddii ahaleed Kharkiifka, haddii ahaleed Kiev, deegaana aada u fara badan ayuuna Raashiyaanku si xun u duqeeyey, oo xitaa xaalku uu adag yahay oo dad aada u fara badan ay taagan yihiin. Duqeymaha bilaabay Raashiyaanku inuu deegaanadan ka geysto waxay degniin u tahay isbahaysiga NATO oo ay ugu horeyso junuubta ciidamada wadankan la yiraahdo Poland iyo junuubta ciidamada ka socda wadankan Czech Republic oo iyagu bareerkooda cadaysto taagan. Annagoo isbahaysiga NATO waxaan diyaar unahay inaan Russia weerar ku qaadno ayaa la taagan yahay. Dhagahayna fura, wax walba oo difaac cireed oo aad Kiev keenteen sawaariikhdaydu sidaas ayay u dul sabeynayaan, sidii roob ayaana usoo daadinaa. Markaas waxay noqotay kaamirada muuqaalkan hadda Kiev aad arkaysa nooga imaanayo marba meel isaga dhacayaan. Waxaa isleedahay maxaa dhagxaan baa lasoo tuuraya. Difaacyadii cerka isbaysiga NATO dhan ayaana ku dhamaystiran in Kiev lagu difaaco. Xarmi aad u fara badan oo isbaysiga NATO iyo saraakiil NATO ay leeyihiin ayaana duqeymuhu eridaasi wax uga geysteen. Mr B Hauser modelkan la yiraahdo ayaanu arki karaynaa oo iyana furinta dhinaca markay noqoto Arjomofka magaaladii la dhahay ama Baxmuudka eridan dhinaca Khromova lagu doonayo in difaaca Ivanivka magaalo la yiraah Raashaanku ay qabsadaan oo artilleriga ay ku burburiyaan. Robejna difaaceeda waxaan arki karaynaa ciidamadii Ukraine iyaga naftigoodu inay duqeymo aada u baan u geysteen difaacyada iyo godadka ciidamada Raashaanku ay ku jiraan, oo godadkaas ay iyaguna ku jiraan geedaha lagu qalajinaya. Drone iyo artillery ayaana iskugu heshay areada dhinaca markay noqoto xaafada Robejno oo kaamirada muuqaalka areadan waaye. Godadkaas ayay ku jiraan ciidamada, dhaawac iyo waxbay qaadanayaan. Duqeymihii waxyaabihii wiilkaas ama qofkaas ka dhaawacay waxay noqotay inay qaataan. Intay qaadanayeen haddana waxay noqotay in ay soo daadato bahasha. Markaas waxaa ka dhacday xariifkii la qaadaya xitaa wuxuu yiri: "War inaan ka ordama hare." Wallaahi naftu markay yaab waayo adoo lagu wado haddii hubiyi soo bilowda iyo artillery hadhigi kartaa la widaayo waa ordi karaa le geedaha dib iigu celi. Dhinaca markay noqoto.
Starbayofka waxaan arki karaynaa furintan Avdiivka agteeda waaye in duqeymo ay jiraan Rajaanku uu geysanayo, daroonaduna ay dul marayaan areadan oo aad difaaceedu u adag yahay. Areadan Tirni Liman waxaan arki karaynaa Rajaanku in aan gadiidkan la yiraahdo ama tangigan la yiraahdo Leopard 2A modelkiisa ee tuga modelkan ah oo 7.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, laba xaboo ka mid ah Leopard modelkaasa ay Raashiyaanku FPV drontan la yiraahdo iyo Lancer model la yiraahdo oo cusub oo Raashiyaanku Lancer 3 u bixiyey ayay ku burburiyeen, oo u dhiganta in 10,000 ay burburisay 7.5 milyan oo dollarka Maraykanka oo laba xaba ah. Marka 18,000 ku dhawaada ayaa meeshaan daqiiqado hawada uga baxday, 20,000na waa dhimatay. Marka 18 milyanna waa dariishada ka baxday. Marka furintii waxay keenta ayay kamid tahay. Waxaan fiirinaynaa dhinaca markay noqoto isbedelada. Waxaan arki karaynaa Avdiivka in Rajaanku area kala duwan uu kasoo galayo. Starabeyofka magaaladan idin dhahayay waa magaaladan iminkaad arkaysaan. Stabofka ayaa magaaladan la yiraahdaa, Brijni ayay u dhowdahay. Waxaan arki karaynaa Ukraine inay qayb ka joogto, Rajaankuna dhinacyada ka joogo oo uu doonayo in uu soo dhaafo si Brijni ay ugu fudaato in uu gaaro, islamarkaana ciidamadiisu iminka dhinacyo kala duwan ay kasoo galayaan. Avdiivkana qaybo fara badan ayay Rajaanku kasoo galeen. Dhinacan qaybtan ayaa muhiima oo aad arki karaysa wadadii labaad in ay soo dhaafayaan Rajaanku, wadadii saddexaad iminka ay usii socdaan, islamarkaana ay ku fakarayaan sidii ciidamadoodu areadan u gaari lahaayeen oo ay u xiri lahaayeen areadan markay noqoto horiifka Strifka magaala wadadan la yiraahdo, oo u noqonaysa in horiifka Strifka wadadan la dhaho ciidamada Ukraine areadan ay ku adag tahay in ay difaac uga jiraan, inkastoo khiyaartan meesha isaga goodoosan tahay adag tahay, maadaama hawdka Raashaanku qayb ka soo galay, hawdka wadadiisan kalena uu qayb ka haysto. Laakiin difaacan Ukraine areadan hawdkan oo dhan ayagaa ku jiro, waxayna haystaan wadadan ay haystaan oo ay soo maraan hawdkana inta ay kasoo gashadaan enzaanada iyo hubka iyo lug iyo siyaabo kala duwan ay hawdka uga soo galaan. Difaaca laakiin waa difaac aad u adag. Isbeysiga Natana hub oo dhinaca markay noqoto dhinaca internetka iyo computer laga rido ayay geliyeen. Raashaankuna aad uma danayn. Marka waxay noqotay inuu yidhaahdo qoryahan iyo kombiyuutaradan isridaya ee inta ku jiro inaad kor uga timaado ood usoo gasho maahane, inaad hortooda timaado, horteeda ka taa aad qabsato furintan, sababtoo ah meelay aada u qalabeeyeen 2014-ka ilaa iminkana sirdoonka Maraykanku ka shaqeynayay waaye oo muddo dhismaheedu uu socday. Markay noqoto dhinaca haddaan u fiirino Kalashefka, waxaan dareemi karaynaa iyo Ivanivka in duqeymo aad u fara badan ka jiraan. Hadaaye aan biska howserka aan idin tusayay, waxaa lagu duqeynayay howdkan dhinaca markay noqoto magaaladan la yiraahdo Ivanivka, oo Rajaanku imika uu doonayo in uu soo galo, islamarkaana dhinacan Khromove iyo dhinacan markay noqoto Kalashefkaba uu uga yimaado. Eredan markay noqoto Badonovka, waxaad arki karaysaa macadka daraasaadka dagaalku waa uu update gareeyey oo warbixinta imika waxaad arki karaysaan in Rajaanku uu magaalada kalubar bar uu qabsaday, qeybo yarna u harsantaha. Markaasoo Kalinitski magaalo la dhaho ayay rajadu u tahay Raashaanku in ciidamadiisa ay usii tilaabaan. Haddaanu fiirino areadan dhinaca markay noqoto Bilohorofka, waxaan dareemi karaynaa in nimankii Jejniinta ahaa iyo ciidankii Axmaad in hawshooda ay wadaan nadiifinta dhinaca xarumihii warshadaha ee areadan oo dhulka hoose ahna weli ay socoto. Toddobaadkii saddexaad ayayna gruubkii Axmed inta ay la daaladhacayaan iyaga naftigooda guulo waaweyn inay ka keenaan, iyaga iyo nimankii Wagner ahaa oo isla socda oo Prigozhin uu wato ay wadan jiray aan iraahdo ayaa areadan ka dagaalamaya. Hawdkan Tirni waa areada aan idin tusayo ee taangiga lagu burburiyey. Waa magaalo meeshaana waxaa la yirahdaa Tirni, ma dheero areadan dhinaca Liman waaye, magaaladan waaye, magaaladan Tirni la dhahaa. Magaaladan webigaana mara khiyaaray. Webigan dhinaca markay noqoto Kupianska River la yiraahdo ayaa mara. Marka webigan ilaa iyo wuxuu tagaa Marinka tuulo yar oo la dhaho. Webigan marka ka hor waxaad arki karaysaan marka aad fiirisaan taangigiisi loo gubayay iyo hawdkiisa, wuxuu kusoo leexanayaa webiga geeskiisa, wadooyinkan goolada aan ah ee qaabkaas ah. Magaaladan Tirni la dhaho waxaad arki karaysaan taangigu inuu isku dayay inuu leexdo. Wadada uu ku leexanayana waa wadadan iminka aad arkaysaan ee tuuladan Tirni la dhaho hoosteeda ah. Webiga ayuuna soo dhaafay. Russia Ukraine waxay isku dayeysaa in ilaa iyo 20 taangi oo Leopard iyo taangiyadan isbeysiga NATO. Ukraine waxay isku dayeysaa in taangiyadan Leopardka la yiraahdo iyo isbeysiga NATO gaadiid kale uu ku hubeeyeen Ukraine inay meeshan keenaan oo ciidamadan ay bal dhahaan.
Webiga waa idiin soo dhaafina, hubkii NATO Ukraine ku dagaalamo, isku celiya. Laakiin waxay noqotay Russianku in FPV uu ku bilaabo taangigii, darawalkii uu ka cararo, kabacdina ay noqotay in drontii weyneedii Lancet ahayd oo uu keeno, uu yidhahdo horta 10,000 ma ahaa, 7.5 milyan maha waxa burburaya, haa, caadi waa, dhib male. Marka dib dambe biyaa loo isticmaalay 10,000 iga khasaarto hadduu 7 milyan burburinayo. Marka yaa isu helaba, waa waxaaba laysu helin be. NATO iyaga naftigooda dhagooda ka yeeraya marka la yidhahdo waxaa waaye laba taangi oo Leopard laga soo tegey, waa dhowr iyo toban milyan laga soo tegey. Haddana maxay noqonaya inaad tiraahdo isma keenayso furintu inay kuusii jirto. Marka waa areadaas waaye, labada taangina waad arki karaysaan marka areada lagu burburiyey. Marka aan daanu fiirino nidaamka dhinaca markay noqoto isbedeladii dhinaca geerida iyo waxyaabahaasi, warbixinada aan ka helin 4-ka saac lasoo dhaafay, dagaala aad u fara badan maadaama areadan ay ka kala dhaceen. Areadan furinta Kupianska waxaa uga dhimatay Ukraine 115 askari, sagaal gaadiidka dagaalka, saddex artillery oo aan iraahdo iyo saddex taangi oo modeladan kala duwan ee hadda iminkaad arkaysaan oo Leopardada ay ku jiraan iyo T-70 iyo T-60 oo Ukraine ay isticmaasho, kii hore ee Sovietka ahay ayaa Ukraine looga burburiyey. Areada dhinaca Liman 90 askari, 12 gaadiidka dagaalka ah iyo hal taangi iyo hal artillery ayaa Ukraine looga burburiyey. Erida dhinaca markay noqoto furinta Donetska, dagaalkeedu aad u culuslay, deegaana aad u fara badan ayaana dagaalku ka socdaa. Dhinaca markay noqoto Avdiivka ilaa iyo Marinka ilaa iyo markay noqoto furinta dhinaca markaa Ivanivka iyo Bakhmutka eriyadeeda, markay noqoto Bogdanovka, 300 oo askari, afar gadiidka dagaalka, saddex taangi, sagaal artillery ayaa Ukraine lagu burburiyey. Eridan dhinaca Vremivka iyo Staromaiorske waxaan dareemi karaynaa 140 askari, saddex gaadiidka dagaalka iyo 11 artillery ayaa Ukraine loogu burburiyey. Eridan dhinaca markay noqoto Rubizhne oo aan arkaysa Russianka in iyaga naftigoodu dhaawaca ay ka cararayeen duqeymaha marka loo geystay artilleryga, artillery aad u fara badanna areas looga soo duqeeyey, iyagana naftigooda askara kaga dhimatay, dhaawacyo fara badanna waa kasoo gaareen. Dhinaca Ukraine 50 askari, afar gaadiidka dagaalka iyo saddex artillery ayaana Ukraine areadaasi iyana loogu burburiyey. Eridan dhinaca markay noqoto Kherson waxaan dareemi karaynaa xaaladeedu inay yara degtay, inkastoo duqeymaha aad u fara badan Russianku ka geysanayay. 20 askari iyo saddex artillery iyo saddex gaadiidka dagaalka ayaana Ukraine areadaasi uga burburtay. Barnaamijkeeni Duni Xora oo waxyaaba fara badan oo kala duwan aanu kusoo qaadanay, intaasaan jecelaha khiyaara inaan kusoo afmeero. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora YouTube, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegramka ayaad imaan karaysaan si warbixinadan iyo xogaha aanaanu helayno idinku lafihiino aada u daalacataan una aragtaan waxba aanan ka sheekeynayno xaqiiqdooda iyo gobaha xogaha aanu ka helno. Eebana hanu kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.